Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Saaxiibayaal, waxaan leeyahay muuqaalka lasii share gareeyo asxaabteeda qaaliga ah. Maanta waxaan joogaa meesha la yiraahdo, xaafad la yiraahdo Tabakal oo ka tirsan degmada Yaaqshiid, gaar ahaan markii loo socdo dhanka Daarusalaam, laamiga Daarusalaam markii loo socdo, suuqan yar oo dhinaca markii laga soo leexdo meesha la yiraahdo miisaanka dhuxusha ifka xalana, laamiga markii laga soo leexdo. Marka waxaa meesha ka haynaa adiga suuqa markii lasoo dhaafin Daarusalaam la gaarin sokodiisa meesha waaye. Waxaan ka haynaa hal boos oo cabirkiisu yahay 20 15, waana xaafad deegaan ah. Booskana wuxuu u dhow yahay laamiga, waxaa ka xigto 9 boos keliya, waa booska 10aad isaga. Wadadana hadda arkeysiin laamiga ka imaataa. Meeshaana waa masaajidka xaafadda waaye, xaafad Tabakalaa la yiraahdaa, suuqa agtiisa u dhow yahay laamiga. Marka hadda waxaan tusaa guriga ah hore ugu sii socdaa. Booskana waa boos maasha Allah oo qurux badan oo kaale ariga waa, laakiin waxaa ku yaala jiingadihii hore oo qadiimiga ah ku yaalo. Marka dhul oo si deg deg loogu baahan yahay waaye. Waa dareemi kartaa markii dhul iska gadaay family degan yihiin inuu yahay dhul aad oo duruuf loo haysto. Marka waxaa waa duruufta qofka sembir wuxuu iskaga gadaa danooyin iyo duruufta u hayso. Marka waxaa waa asxaabta, waa laga faa'iidaystaa guryaha saase. Marka wuxuu leeyahay dhulkan dukumentigiisa waa subarlooga iyo rasiid waaye. Cabirka gurigana waa 20 15. Gurigana hadda jiingada arkeysiin, jiingadan yar waaye. Qiimaha lagu rabana waa 60,000. Waana guri u dhow suuqa oona ka fogeen, aa soo lugey karta, aa kasii lugey kartid. Laamiga keliya ka xigta 9 boos. Waxaa hadda gudaha u galnay, gudahan guriga gudaha u galnay si aa u aragtiin gurigaan beecinoono. Wuxuuna ku yaalaa soona Daarusalaam agtiisa ku yaalaa, waxaana lagu rabaa 60,000. Wuxuuna leeyahay subarlooge iyo rasiiduu leeyahay. Waana guri qurux badan oo maasha Allah ah oo kaale ariga waaye. Laakiin waxaa waaye dadka marka sembere marka wax laska gadaa ujeediin, waxaan danaa laskaga gadaa. Horta maalkaaga maanta wax u tabcanoosid oo u samaysanoosid waxaa waaye beri waaye. Marka qolalka gurigoo leeyahay waaye, waa la degan yahay, xataa dadoo degan. Qolalka ku yaalo waa cabirka waa 20 15. Marka semberi markaa wax samaysanaysid aa ujeedid, waxaa wax loo samaystaa beri ka maalin. Waxa maanta gacanta ku haysid haddaa maanta meel gelisid, berito hadduu Ilaahay horta inta muslim Ilaahay dhibaa ka haayo, laakiin haddii ay dhib kusoo wajahaan, wax kusoo wajahaan, biniaadan alyahay wax malhuraaye, haddii ay wax kusoo wajahaan, waxaa la jecel yahay in marka beri wixii loo baxsado. Adoo jeceshahay waxaaga arkoosid, marar qaarkood danta ku haysata oo ku hortaalo aa lagu oofiyaa, waxaana lagu sabaa beri aa heli doontaa waxa u baahatid. Marka waa dhul aad iyo aad u fiican oo maasha Allah oo kaale arage oo isagana oo gurigaas aad arkeysiin oo ujeediin. Marka waa gurigan waaye oo hadda arkeysiin, waa guri qurux badan oo maasha Allah eh, cabirkiisu yahay 20 15, dukumentigiisu yahay subarloogiyo rasiid, oona ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Yaaqshid, xaafad la yiraahdo Tabakal, soona Daarusalaam waaye. Laamiga Daarusalaam tagaayo waa kasoo sokeeya. Xataa suuqa hadaa waan tusaa inta u jiro gurigan suuqa, intoo gurigan u jiro. Marka idinkaaba dareemi kartiin suuqa intoo noo jiri karo gurigan. Waana guri qurux badan oo maasha Allah eh. Xaafadana xaafadan waaye, waa la degan yahay, mushakal waaye, cid fiicanaa degan, dad fiican, dad dhiwaa ma degna. Waa xaafad iska nadiife, korontadiisi biyihiisa waa leeyahay. Waana soona Daarusalaam, wuxuu ka tirsan yahay degmada Yaaqshid uu ka tirsan yahay. Marka waxa waaye asxaabta, wixii kale oo faahfaahine lambarkeyga shaaduu saaryahay, WhatsAppka igala soo hadlaysiin, waan ii soo dhaweynaa. Guriga midka haddaan ku hayno waaye, waana guri qurux badan, waana guri qurux badan oo maasha Allah eh. Marka quruxda markaa ku dhahay maahan inuu dhisaya, laakiin jiingadiisa, dadku degan, dhul ahaan waa dhul iska fiican oo aad u fiican waaye. Xaafadana xaafadan waaye, xaafad la degan yahay waaye. Marka insha Allah asxaabta, hadda waxaan ii tusaa, waxaan aadaynaa qeybta oo suuqa, 9 boos keliya aa ka xigta laamiga. Laamigaas 9 boos bas aa ka xigta, waa kii 10aad isaga. Marka waxaan rabnaa sagaalka boos ka xigta inaan nii tusno intii waddada u jiro. Hadda waxaan ka bixaynaa meeshii aan ka bixaynaa, waxaan rabnaa in aan duubno ilaa laamiga, ilaa inta noo jiro suuqa inta u jiri karo. Marka wadadan wadadiisa waaye, jaaygan oo yaraa ku yaalo wadadiisa waaye. Xaafadana xaafadan waaye, mujeedino sagaalkan boos keliya ka xigta laamiga. Hadda waxyar kadib laamiga waaba joogaa, waxyar kadib laamigiyaan joogaa. Marka waa dhul maasha Allah oo nadiifa oo iska Oo okay waaye, waa 60,000 waxaa lagu rabo. Wixii kaloo heshiisa waa laga wada hadlaa. Subarlooyo rasiiduu leeyahay, waana dhul oo laisku hubo oo damaanad leh oo dadkii lahay joogo. Dhulkan sembere dee dadka waxay iska gadaan waxaa ka mid ah in oo dadkii qofkii u baahan karo dan gali karto. Marka xoolahaaga maanta waxaa wax loogu baxsan karaa xoolaha maanta oo Ilaahay kusii ka faa'iideyso, meel aa iska dayicin. Beri hadda kale af eber soo istaagay, af eber haddaa soo istaagtidna adiga marka dam kugu jirto, ma fahante? Laakiin waxaa la rabaa mar walba xoolahaaga inaad ka faa'iideysatid. Ilaahay hadduu maanta wax ku sii, waxaan jeclahay dadka dadiga waaweyn kulli way ku jiraan. Marka laamiga wuxuu tagaa Daarusalaam uu tagaa. Laamiga haddaa saaranahay aad soo korna arkaysiin waaye. Dhulka intaasay isku jiraan. Suuqaana waa suuqii oo markii oo laga soo leexdo meeshaan miisaanka dhuxusha, markii laga soo leexdo oo loo soo socdo Daarusalaam, suuqiisa waaye. Maka dheera, waa u dhow yahay, waa u muuqdaaba. Marka waa dhul maasha Allah oo laamigana ka fogeen oo 9 boos keliya ka xigta. Suuqana waa kana, qudaartii, caanihii, wixii dhan intaa loo gadaa. Wixii kaloo waaweyn oo aad rabtidne dee Bakaare iyo meelahaasaa la aadaa. Marka suuqan waa asxaabta, waxaan leeyahay saaxiibada. Marka asxaabta waxa waaye suuqaasa aragteen waaye, gurigana gurigaana aragteen waaye. Xitaa masaajid uu dhow yahay, maka dheera. Masaajidka darisoo leeyahay, hal boos keliya ka xiga masaajidka, booska labaad isaga waaye, caadiana loo imaan karaa. Marka waxa waaye ugu dambeynta waxaan leeyahay wadadaan hadda arkaysiin, wadada hadda aan maraynaa mootada ku marnay oo laamiga ku tagno waaye. Marka wadadan aa laamiga toos ku geenayso, mana dheer, waa 9 boos keliya. Xitaa anaga inaan laamiga kasoo lugeynay ilaa intaa imaanay. Guryahan quruxda badanaa ku yaalo, masaajidkii u dhammaystiran, waa soo bixiyay, masaajidkaa geliyay, bajaajaa soo gelaysa. Haddii suuqa kasoo adeegato kale bajaajkaa soo raaciyay, haddii aa kasoo adeegatay magaaladii oo kale bajaajkaas soo socota gurigaagii ku keenay. Waana dhul macquul ah oo taag saaran, xitaa god ku jiran oona nadiif ah oo guriga aragteen. Marka waa qofka biniaadanka uu dareemi karaa. Wixii kaloo macluumaad oo dheeraad oo kale, insha Allah lambarka shaashada oo ii saaran yahay waa igala soo hadlaysiin, waan ii soo dhaweynaa. Saaxiibadaa tihiin, waxbaa saaxiibadey waa jecla ani. Qof walaal qofkii macluumaad ka rabo gurigaas, beecaas waa 60,000 ilaa heshiis, subarloogyara siduu leeyahay. Laamigan waxa kasoo xigta keliya waa 9 boos, waana dhul macquul ah. Waa ogaa lacagtiisa xoogo inay aad u kulushahay, laakiin waxaa waaye wax walba waxaa keenayo dantaa keenayso iyo waxyaalo badan. Marka asxaabta semberi waxa marka waxa laga faa'iideysto waxaasaa ka mid ah. Marka maanta Soono Daarusalaamaa joogaa, waana guri macquula oona nadiifa oo maasha Allah ah. Aan naftirkey waa ka helay. Waxa waaye beeshadaasaa la iska hayni maayne, wax walbo waa la iska rabaa in la gato. Marka gurigan kan waa guriga oo arkosiin oo bacyarahan ku yaala. Marka asxaabta waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.